Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Daluum baa tahay, daluum, dulmi geyste, mid dulmigiisu badan yahay. Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiinna abuuray baan dulminay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaa nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara, oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sida, xagga dambena waa sida. Aayadda ku taalla fii suurati Annaxli, Ilaahay waa kii lahaa: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aad isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid dhaafid badan. Dembi kastood gashaan, haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa mid naxariis badanoo si kastood naxariistiisa uga quusataan, Ilaahay jalla wacalaa waa iniin naxariisanayaa. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaa ee kafuurka ahaa, haddaad adigu aad tahay, ha quusan buu Ilaahay ku leeyahay. Anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan ahay, mid dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, iisoo noqo baa Ilaahay ku leeyahay. Ya bna aadam, innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam, low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shayan laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasha intuu doonaba ha la ekaadee, waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabbayeelayoon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa yaa Rabbi, addoonkan waa dembiile, maxaa dembigiisa u dhaaftay odhanaysa ma jirto. Haddaad marba adigu aad muslim tahay ood muumin aad tahay oo Ilaahay keligii aad baryaysid, keligiina aad rajaynaysid, dembiga kaa dhaca intuu doonay ha leekaadee, haddaad ka soo noqoto dembiga oo shuruuddii towbadda lagaa helo, Ilaahay waxau ku leeyahy dembigaa waan dhaafayaa. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaagu uu gaadho fadka samada ood istikfaar aad iga dalabto, waan dhaafi baa Ilaahay ku yidhi. Low aataytanii, maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adigoo wata haddaad ii timaaddo, laakiin bishardi aad iigu timaaddo adoo ii soo shariig yeelin, gafka aad la timidda in la egoo dembi dhaafaa kuula iman baa Ilaahay ku yidhi. Shardi waa maxay? Waa inaad tahay shakhsi muwaxidoo Ilaahay rumaysan. Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaabuu u tago, uu la fadhiistay ninkii, u waraystay. Markaa wuxuu yidhi: waa maxay dhibaatada adiga ku haysata? Murug baa kaa muuqatee. Masiiba igu dhacday buuhi, nin masiiba ku dhacday baan ahay buuhi, oon dhibsanahay. Wuxuu yidhi: dadkaba masiibadu way ku dhacdee, waa maxay ta adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi: aniga tu gaara igu dhacdo haysato, dadka kale waan ka duwanahay buu yidhi. Masiibada maxay tahay adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi: dadkii iyo aniga ayaa kala baxnay buu yidhi, oo cid aan la heshiisahay ma jirto. Hooyaday aabbahay waan kala dhaqaaqnay, reerkaygii oo ilmahaygii waan kala dhaqaaqnay, jaarkaygii waa kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, cid aan la heshiisahay haba yaraatee ma jirta buu ku yidhi. Marka culammadu firaaso wax la yidhaah bay lahaayeen. Ittaquu firaasata almuumin fa innahu yaraa binuuri illaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminku wuxuu leeyahay nuur qalbigiisa uu wax ku arkuu leeyahee, iska ilaaliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaamkii wuxuu gartay ninkani in xagga Ilaahay ee isaga xidhiidh uu ka go'an yahay buu gartay.
Hal su'aaluu markaa weydiiyey uu mashkiladiisii oo dhan ku xalliyey. Waa maxay su'aashaasi? Wuxuu ku yidhi, waryaa i dhegayso, 100 qof inaad hal mar raalli gelisaa iyo qof keliya inaad raalli gelisaa, bal kala dooroo kala sheeg. Markaasuu ku yidhi, dee midka keliya ila fudud. Waxaa markaa baa lagu yidhi, weliba midka keliya hadduu adiga raalli kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, midkaasi waa midkee buu yidho. Markaasuu yidhi, waa Allah weeyaan. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, sheekh, wallaahi meesha leega haystaad ii sheegtay buu ku yidhi. Nolosha aan fahmi lahaa iyo cidhiidhiga aan dareemayey iyo muqaatacada dadku ay i gooyeen oo dhan waxa u sababa waad ii tilmaamtee, aniga iyo Rabbigay xidhiidhkii naga dhexeeyey baa meesha jirin buu yidhi. Jazaaka Allaha khayr buu. Marka halkii buu ninkii ku toobad keenay. Haddaan doonayna inaan ka baxno dulliga iyo ciriiriga iyo dawarsiga, waad ogtihiin dadkeennu dawarsi bay ku jiraan maanta. Soomaali haddaan nahay, dad adiga dadnimadaada kaa hooseeya maanta wax ku yeedhinaya oo ku maamulaya oo kuu talinaya. Waana min calaamaati saaca, nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, ida tukhida alfayu duwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama wa tucullima ligayri ddiin wa ataaca alrajulu imra'atahu wa caqa ummahu wa aqsaa abaahu wa adnaa sadiiqahu wa kaana zaciimu alqawmi ardaluhum wa saada alqabiilata faasiquhum ila aakhir alxadiis. 15 khasladood buu nebigu xadiiska uu ku sheegay. Uu yidhi, ummaddaydu 15-ka calaama markaad ka aragtaan, balaayadaa ummaddayda ku dhacday ogaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In yar baan ka taaban, inkastoo wakhtigu nagu kooban yahay. Waxa uu nebigu yidhi, duwal waxaa la yidhaahdaa waa hantida guud ee ummaddu ay leedahay, dad gaara markay danahooga u isticmaalaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada dad u dhiibtay inuu markaa khaniimo u timida intuu iska arko uu iska isticmaalo, kii sakada dhiibayeyna sida dayn lagu leeyahay markuu sakada u dhiibo, waxaan diinahayna dadku markay bartaan. Waxa uu nebigu sheegu yidhi, iyo marka uu ninku haweenaydiisa u adeeco, hooyadiisii dhashayna uu iska dheereeyu caaq ku noqdo, waalidinkaar uu ku noqdo, xaaskiisana uu u dhaga nuglaan hadalkeega iyo amarkeega, hooyadiisii dhashayna maaragtaana idhaaf buu odhanayaa, aabbihiisii dhalena uu iska dheerayn buu nebigu yidhi, saaxiibkiisana uu soo dhowayn. Wa kaana zaciima alqawmi ardaluhum. Qowm walba markuu hoggaanka u qabto kooga ugu liita buu nebigu yidhi, ugu liita. Wasaada alqabiilata faasiquhum. Qabiil, qowm waa dadka af keliya ku wada hadla. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay qoom macnaheega. Qoom macnaheegu waxa weeyaan waa dadka luqo keliya ku wada hadla, waa qoom. Qoom walba markuu hogaamiye buu nebigu yihi kooga ugu liita. Wa kaana wasaada alqabiilata faasiquhum. Qabiilkuna waa reerkii weeyaan, waa jufadii hoose. Ayakuna markay talada u dhiibtaan kooga Ilaahay ka fog ee bilaa cibaadada ee bilaa taqwadda. Waxaasoo dhan buu nebigu sheegu inoo tiriyey. Waa min calaamaati saaca buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ummad cidhiidhiga iyo dulliga iyo dawarsi kama baxayso ilaa Ilaahay u soo noqoto mooyaane. Camalkeennaan bedilaynaa, nolosheenna Ilahay isagaa bedeli. Markaas waa cuquubo caama muslimiinta o dhan haysata maanta, cuquubo caama weeyaan oo muslimiinta caam ahaan oo dhan ku dhacdo, ku habsatay markay kitaabka Ilaahay jalla wacala laga tegey ee sunnadii Nebi Maxamedna laga tegey ayaa cuquubadaasi nagu dhacday maanta. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam odhahduu Nebi Maxamed uu yidhi baa Ilaahay noogu sheegay fii suurati Alfurqaan, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, qoomkaygii waa reerkii Nebi Maxamed uu ka dhashay weeyaan, qoomkiisu waa Carab, waxay ka yeesheen kitaabka Ilaahay jees jees, dhaqankiisiibay ka hijroodeen, barashadiisiibay ka hijroodeen, isku xukunkiisiibay ka hijroodeen, ka shaqayntiisiibay ka hijroodeen, Kii Qur-aanka baranayana waa wada aad bay yidhaahdeen. Macallinkii ilmaha Qur-aanka u dhigayeyna waxaa lagu.